Baashi lacagaheeday nacala abuugto, nacala abuugto. Xalay waa la kala qaatay horta. Si la yaqaano ayaa xalay lacag loo kala qaatay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xalay afar nin ayaa ku shirtay, laba lacagay dhiibeen, labana lacagay qaateen. Lacagtaasna qalqalgelinta amniga iyo kala dambaynta magaalada Muqdisho iyo karkarinta siyaasadda Soomaaliya, la dagaalanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bixiyey. Lacagta waddamada cadowga ku ah Soomaaliya waddan ka mid ah ayaa bixiyey. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Ciise iyo Samaroon. Ilaahay baa isaga dabshiday. Barnaamij kalaa noo soo socda. Ogaadeen waa laandheere, laandheera dhalay. Horta cimaamadooda lama haysan karo. Waxaan ugala jeeda waa idinka dabageynayaa, laakiin bal Ciise iyo Samaroon oo labaduba wada dir ah aan isla daawanno waxa kala dhex yaalla.
Waxaanaan anagu samayn cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwaa kaase xeer Ciise hala keena. Saylac, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, halkii aad ku xiiqoosataa tegi doonta.
Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiina xaashe nin limankaa xistiyey xumihii waa yaab.
Aqbali mayno waxaanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayoo.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna waad iigu timi, waadna iga tagaysaa.
Somaliland ha noolaato, Gadabuursina ha guulaysto.
Laga bilaabo maanta Gadabuursina waxaan u sheegayaa caydha halkaa ka badhuudha.
Meesha ugu qaraareeday ayay joogtaa. Waa idinka dabageynayaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Beesha Ogaadeen cimaamadooda lama haysan karo horta. Ninka Xasan Qiraaqi ahaay, taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, kumaan dooska xoogga dalka Soomaaliyeed, xabsigii Mandheero waa ka gaanjeeyeen. Isaaqow, haddii aad haysan kartaan ee aad awood u leedihiin, kaalaya haystaa la yidhi. Waa laga gaanjeeyey odayga horta. Xurnimadiisii shalay ayuu dib u helay. Ogaadeen cimaamadooda lama haysan karo. Isaaqna meeshaa lafdhabar ayaa uga jabtay oo fashil baaxaddiisa leh ayaa ka soo gaaray. Waxaa soo dhan waa u soo laabanayaa Kenya iyo wixii xalay dhacay, fidnada halkaa ka socota ayaan kula wadaagayaa. Hase haatee intaana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, iga sii sheergarayso, lee ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa xalay tii nacala abuugta ahayd, tii lacag ahayd ayaa lagu kala qaatay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaa waxaa la guddoonsiiyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Oo wakiil ka ahaay waxa loogu yeero Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, shalay ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho. Si deg deg ah, emergency ah, ayay ku tageen caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Doraad waxaa shir wada qaatay Siciid Imaaraad iyo Axmed Geedanaar. Shirkoodina waxaa ka soo baxay in raggaa loo yeero. Lacag baa la guddoonsiiyey, waxaana lagu amray sida ugu dhaqsiyaha badanne in loo meelmariyo bannaanbixii maalin hore la joojiyey oo hawsha rukub la yidhaahdo. Horta Xasan in laga qaylisiiyo ayaa lagu ballamay, in wax la kala furfuro oo albaabada saa loo ballaqo, magaalada Muqdisho hawdeeda la kiciyo ayay ku ballameen. Saasaa lacag loogu farraqay. Lacagta tirada badan ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed in lagu duleeyo la rabo waxaa fangaraynaya dalka Imaaraadka, waxaana wakiil ka ah Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe oo uu rabo inuusan Xasan la heshiinna waa soo dhex maray. Sidoo kaleetood shalay waxaa lagu guulaystay in la yidhaahdo madaxweyne ilaa iyo amar dambe ciidanka Kismaayo haki, ayada oo Siciid Cabdulaahi Deni geed gaaban iyo geed dheer labadaba oo uu koraayo, inaan Siciid Cabdulaahi Deni keligiis noqon oon garabkiisu bannaanaan, Axmed Madoobena uusan Xasan raacin, ee shirka Madasha Wadatashiga Qaranka aan Axmed Madoobe iyo Firdhiye oo laba maamuloo Daarood leeyahay ah isi soo garab fadhiisan, oo miisaanku uu dhanka Siciid u bato ayuu geed gaaban iyo geed dheer intaba u korayaa. Horta wuxuu kala ilaalinayaa Firdhiye iyo Axmed Madoobe oo madasha iskala soo qayb gala, Xasanna labada barbar ka soo fadhiista, Xamsana haysta. Cid u baahan markaa ma jirto, asiga meel cidlaa ayuu ka taagan yahay. Haddaba lacagtaas iyo waxa ay qaban doonto iyo ragga loo dhiibay, lacag gacan Murusade ku dhacday, cayrkaaba roone, lacag gacan Murusade ku dhacday ayadaanba wax badan dalkan ka qabanayno. Nimankaasu carfiday lacag kula dirireen horta. Marka gacanti bixileedaa la yska rabaa nimankaas ayagoo dalka haysta adushooda saa loogu dhiibay, asa saraakiishii laga watay. Marka lacagtu bixinay rabtaahe, waa arki doonnaa meeshay la tagaan. Qoladii Samaroonka iyo Ciisihii ilaaha isaga dabshida. Saylacaa la isku haystaa, hubkaa la isku diyaarsanayaa. War waxaan leeyahay qaraabaad tihiin, waa Madooba Dir iyo Madaluug Dir, kala joogaan idin leeyahay, dabka dhiga. Laba reeroo islahaatiini, kala jooga, dabka dhiga. Qodobka halkaa uga soconayaa, Ogaadeen laandheera laandheera dhalay waa la maxkamadeeyahaa. Ciraaqi iyo markhaatiyaa loo hayaa iyo Gooja Caddow dembiye ka geystay iyo xasuuqow qayb ka ahaay iyo hubow soo daldalay iyo waxaasi waxay noqdeen waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Adeer, ma keentaan la yidhi, ma keentay? 24 saaca loo qabtay, ma keentay mase ma keenin? Jigjigaad waran tahay, waa lala orday fakataxa. Landheeranimo Ogaadeen lama haysan karo, lama haysan karo. Cimaamadiinna waa soo dhiiba saaxiibayaal. Hifa Ogaadeen. War aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.